Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey mawliidka nebiga oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u badan ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden.
على نور الذي عرج السماء يا فوز من صلى عليه وسلم. نبيga نبيga حبيبو حبيبو.
Waxaan iskugu nimid mawliidkii ama dhalashadii ama ixtifaalkii iyo farxaddii Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay koonkan waqtigii uu soo diray, in aan mar walba Ilaahay nicmada uga shukri celinno, waqti walba, saacad walba, sanad walba, bil walba. Ee kelimadan ugu horeyda ee tarxiibinta iyo soo dhoweynta nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ayaan dhammaan waxaan iskugu nimid Nebi Muxamed in aan farxaddiisa ka soo wada qayb galno.
Intuusan, waxaan u jeedaa, uusan dhalanin, magaciisa iyo nuurkiisuba waa joogeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marmarka qaar waxyaabaha aan maqlaa waxaa ka mida nebigu nuur ma ahayn rag leh oo weliba yuutuubyada ku jira. Nebigu nuur waa ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa sheegay inuu nebigu nuur ahaa, oo Ilaahay wuxuuna leeyahay: laqad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu soomay maalintii Isniinta, wuu soomay. Maxaa u soontaa? Waa la weydiiyey, maxaa u soontaa layidhi maalinta Isniinta, maxaa u soontay? Nebigu muxuu ku jawaabay? Waa maalintii aan dhashay. Marka maalintii uu dhashay nebigu waa weyneeyey.
كيف لا نحب سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم؟ كيف لا نحب محمدا عليه الصلاة والسلام؟
Marka waxaan idinkaga digayaa inaad culimmadan warkooda aad qaadataan. Culimmadaana culimmadii asalka ahayd ah, culimmadaana ah culimmadii la yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic kayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiiran.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.